Shaqaalaha iyo madaxda Cable, aad baad u mahadsantihiin. Waa dhowahay. Shirku hadda wuxuu ku saabsanaa aan qabanay dhowaanta marxaladaha doorashada iyo dhibaatada Soomaaliya, siyaasadda ku racan, dadka cabashadooda, dee dalku dadku waxay ka qabaan baan ka qabnay oon uga hadlaynay, oo lama huraan noqotay waliba aan iska wareysano xaggee baa wax ku socdaan, dhibaatadan see looga bixin karaa, khaasatan Muqdisho iyo agagaarkeeda oo la dhihi karo hadee si gaar aha loo bartilmaameysanaya xagga siyaasadda iyo maamuladii mataanaha la ahaa marka loo fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay, ka beel ahaan, ka Soomaali ahaan, ka aqoon ahaan, ka siyaasad ahaan, ka cod ogaalnimo, waa isxog wareysanaynay. Saas buu shirkeenu ku saabsanaa.
Mudan Cabdullaahi Raage, waxaa la isweydiinayaa in iminka idinku aad ku sugan tihiin meel ka baxsan dalka, dadkii Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku noolaana aan la qaadan aragtidooda iyo soo jeedinadooda, isla markaana idinka oo meel fog jooga waxaa la isweydiinayaa bal waxa ay noqon karto aragtidiina iyo qaabka ay dhaqankala u noqon karto. Maxaad ka bedeli kartaan arrimahan doorashooyinka ee socda?
Waxaa naga dhexeeya dalka, waxaa naga dhexeeya siyaasadda, waxaa naga dhexeeya dalkeena la wadaagno. Wax ka qabadka iyo taladu labay kala yihiin. Waanu ka tashanaynay waxa socda, ra'yigeena iyo wixii laga qaban lahaa baan ku fiirinaynay, waa tilmaamaynay. Mas-uuliyad waaye waxaa dhacaya in dadki gartaa ay isu xil qaamaan oo tilmaamaan waxay ka qaban karaan, ay maaragtay la wadaagaan dadka. Marka dee tala wadaag iyo sida wax looga qabanayo iyo mataqaanaa isxog ogaal waraysiga waa muhiim. Waxaan garanay inaan iska waraysano, wixii nala habboonna aan maaragtay ka niraabay nala noqotay. Waan ka shirnay, waan ka niri, waana ka dhahaynaa marxaladda adag ee waddanku marayo inaanay ahayn mid lagu fiirsan karo, inaanay ahayn mid la ogolaan karo, inaanay ahayn mataqaanaa cadaalad, inaanay ahayn wax la sugo. Waxyaalahaas oo dhan baanu ka wada hadlaynay. Marka ra'yigeenaan midaynaynay, ra'yada iyo dhibaatada waddanka ka jirta ciddi qabtana waanu la wadaagaynay haddii Ilaahay yidhaah.
Waa tahay. Si aad xalka qayb uga noqotaan oo aragtidiinu ay noqoto mid dhaqan gasho oo wax dhista, xiriirkiina marka la eego dhaqanka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta mucaaradka oo iyaga hadda ah xubnaha ugu firfircoon ee aragtida dhiibanaya, bal xiriir noocee ay la leedihiin mas-uuliyiinta mucaaradka iyo hoggaanka dhaqanka ee ku sugan gudaha dalka?
Ha, aada baan isaga warhaynaa adeen. Hadday tahay horta mucaaradka markaad leedahay, mucaaradka waxaa ah cid sharci darre ku joogtaa mucaarad. Mucaaradku ma ahan doorasho hala qabto, hala dalka haddii hala badbaadiyo, hala isu yimaado, hala tashado. Mucaaradku ma aha sidaa. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa dowlad iyo ciddii mucaaradka. Dowladnimadiiaba dhammaatay. Magacaan haysanaya madaxweynuhu waxa waaye madaxweyneyaashii kale oo kale way. Anu ma garanayo cidda mucaaradka ku ah, mucaaradka ma garanayo, laakiin musharaxiin, midowga musharaxiinta hadday tahay, bulshada rayidka hadday tahay, duubabka iyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, aqoon-yahanada, bulshada qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba, waa intaan ismaqli karno. Haddii marka la ismaqmaqlayo iyo marka fagaaraha la fariistahay waa kala gaaray. Cid badanaan ismaqmaqalnaa, dad badanaan naga ruuxayno, ra'yiyaal badan iyo aqoono badanaan suuqa u kala dirnay. Waxaa laga yaabaa anigu inaan saddex qofood la hadlo, mid kale inuu 10 la hadlo, mid kale inuu 50 la hadlo. Marka maadaama annaga jaaliyado ballaaran oo jaaliyadaha dibadaha caalamka ka kooban aan nahay, qaybihii aan u saarnay inay dadka wada arkaan, wada maqlaan, ogaadaan, xuraamaan ra'yiga Aad baan xiriir ula leenahay, hadday gobollada tahay, hadday iyo deegaamada, haddii ay caasimadda iyo mucaaradka iyo waxaad rabtiin ku tilmaama musharaxiinta, arrimaha bulshada, aad baan xiriir ula leenahay. Dhaqanka aad baan xiriir ula leenahay. Waxaan kaloo sameynay guddi. War waxaa jira beesha caalamka, nimankan la yidhaaha oo jooga Soomaaliya, waxay ku milmeen ama ku daaleen ama ay kala garan waayeen arrinta Soomaaliya, dowladahooda, caalamka si toosa iyo si dadbanba in loogu sheego, cidiba siday u gaarsiin karta, cidi mudaharaad ku gaarsiinaysa iyo banaanbax, ciddii haddii alla kuurayo qoraalla ku gaarsiinaysa, in guddi loo sameeyey oo ay ku wareegaan dalalkaas iyo gobolladaas iyo adduunkaas oo waxaa waddanka ka jira iyo dadkii wakiilka uga ahaa sida aanay u firfircooneen ayaa xataa jirta. Marka keliya maahan Soomaalida, guddi aan u saarnaa jira. Waxaa jira dad aqoon-yahano ama dad ku takhasusa, maxay ahayd, abukaatayaasha iyo sharciyadda oo qoraalladii diyaarinaya. Ma ahan inaan laba ninoo ama 50 qofoodoo Zooms ku aragtay inaan nahay, ma ahan. Fikrigu waa fikri wadaag ah. Geedaha baadiyaha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada iyo caasimadda intii ra'yi wadaagi karta ama si gaar ah u dareensan in ayaga lagu hayo maaragtay dhibaato qaas ah, dadka Muqdisho masalan lagu dilo, cid kastaaba ha disho, ama Shabaab ha dilo ama magaca Shabaab ha lagu dile, ma hal reer bay u badan yihiin. Waxa la helayana hal kaloo reeray u badan yihiin. Waxa dadka loo sheegayana bulshada Soomaaliyeed waaye oo beenta ah. Marka daraasad hadda aan samaynay, annagaa dil kale, annagaa xoolaha leh, annagu dilkaan ku leenahay, xoolahana dad kalaa leh, annagu talada ma lihin, dad kalaa noo haya, caqli maaha.
Waayahay, marka hadda doorashooyinkan laga hadlayo, arrinta buuqa badan dhalisa waxay tahay doorashooyinka ka socda Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Waxaa laga digayaa in iminka dalka halis ay geliyaan doorashooyinkan, si dadka qaar ay qabaan. Haddaba mas-uuliyadda waxaa dhacaya yaa qaadaya?
Mas-uuliyadda qof walba dhibaatada intuu ka geysto ka leeyahay, hadday tahay madaxweyneha xilkiisu dhacay, hadday tahay prime minister ku keenay, hadday tahay hay-adaha isagu magacaabay oo hadda aan lagu tilmaami kara inay sharci yihiin, haddii ay tahay maamul goboleedyada isagu samaystay iyo madaxdooda, de cidiba intay ku leedahay ka qaadanaysaa. Laakiin de waa shaqo qaybsano. Ninka kursiga isku dhejinaya oo maaragtay sanadka ka badan sharci darrada ku jooga, waxaan malaynayaa mas-uuliyadda ugu weyn buu leeyahay. Waxaa kaloo mas-uuliyadda iskale oo dhabarka saaranaya prime ministerkii oo meel fagaaraa kula wareejiyey, isagana noqday hore iyo dabadiida, horena u socon, gadaalna u socon, wax iska daba wareejinaya. Marka mas-uuliyadda labaadna isagaa qaadaya oo si ma taqaannaa muuqata oo baarlamaankii iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo loogu wareejiyey xilka. Marka hadduu xilkiisa gudan waayo, isaga kolley wax kusoo laabanaya waayo. Marka waa dembiga labaad oo waddanka aan isleenahay mas-uuliyaddiisa oo qaadaya. Waxaa xilka qaadaya dadka ay adeegsanayaan oo maamul goboleedyada baa mas-uuliyadda wax ka qaadaya, ama wax u musuq maasuq ugu sameeya ama gacanka hadal ugu sameeya ama sidii ay ayagu doonayaan ay u maamulaan oo mas-uuliyaddoodii mid aan ahayn haya, taasina qayb bay ka noqotaa. Marka markii la isxisaabiyo ha la gaaro, laakiin waa caddahay mas-uuliyiinta sida ay loo kala leeyahay, waa caddahay, wax muuqda waaye. Adduunka iyo dadka iyo Soomaalidu kulligood way garanayaan sida mas-uuliyadda loo kala leeyahay. Waxaan u malaynayaa inaan laysku hareeminayn, cid walba inta ay ku leedahay ka qaadan doontaan wixii dhibaato ah oo dalka ka dhaca.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi Raage Xuseen, xildhibaan hore. Musharaxiinta mucaaradka waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba doorashooyinka la hakiyo. Waxay soo deliishanayaan in boobkii uu kordhay, kuraasta qaar si cad loo oo qaaban baa loo boobayo. Waxay tusaale usoo qaadanayaan kursigii Professor Jawaari ee 103 nambarkiisu ahaa iyo doorashadii ka dhacda Dhuusamareeb ee la hakiyey natiijadeeda ee ku soo baxay taliyaha kumeel gaarka ee nabad sugidda Yaasiin Farey. Haddaba idinku jaaliyadihiinan shirar ka qabanaya, ma la qabtaan musharaxiinta mucaaradka in la joojiyo doorashooyinka?
Annagoo in la joojiyo iyo in aan la joojin labadaba waxaan u aragnaa sharci darro haddii marba wixii hadda la bilaabay aan la kansalaynin. Laakiin joojintu nimanka wax boobaya ama kalsooni darradu hayso, waayo kalsooni darro ayaa sanad doorashadu u dhici laadahay, aysan ku kalsooneyn shacabka iyo xildhibaanada iyo dadka imaan doona isbeddelka. Kalsooni darro ayay ka qabeen ayaa sanad hadda sharci darro waddanku u yahay. Marka nimankaasu ma joojinayaan in wax la boobo, laakiin hadda qabaa'il bay boobayaan. Qabaa'ilku ninkii loo keeno oo ayagu aanay dooran oo bulshadeedu dooran oo ma taqaannaa beelahoodii dooran, waaba iska hakad, qabiilkii baa hakinaya. Haddii ayagu haki waayaan, waxaa hakinaya ciddi kuraasteeda la boobay ama sharci darrada lagu shakhsiyaadka lagu keenay, dee dadka kuraasta iska lahaabaa hakin doona. Marka hadday u dhaga nuglaan waayaan in si mudan oo sharciyadda waafaqsan oo heshiisyada waafaqsan oo doorashooyinka waafaqsan haddii ay ka hakiyaan u bilaabin waayaan, dadki baa joojinaya, waayo kuraasta dad baa leh. Marka ninkii loo keeno dhoodhoobana iyagaa diidaya. Marka waxaad moodaa inaan xildhibaano boob lagu keenay iyo cid ay keeneen inaanay ka shaqaynaynin oo aan bartilmaameed noqon doonaan oo ay burbur horseedi doonaan oo mas'uuliyaddu qaadi doonaan. Ayagana hadday la tahay inay kuraas ka soo qaataan oo codeeyaan oo ninkay rabaan siiyaan, ay ku mushaaxaan ama ku xildhibaaneeyaan magaalada Muqdisho, waxaan u malaynayaa waa taasi waa ka dhammaatay. Waa in nin walbaa ka fiirsado. Kuwa wax loo boobaya waa inay ka fiirsadaan, kuwa la boobay wax adeegsanaya waa inay ka fiirsadaan, ama kuwa boobaya ama kuwa loo boobaya, labaduba waa inay ka fiirsadaan cawaaqibta ka dhalanaysa oo ayaga bartilmaameedka u ah oo aanay xildhibaan ku noqon doonin, oo shaksi ay ayagu ma taqaannaa dadka xoolihiisii iyo dhiiggiisii la banaystay aanay sii soconaynin, waa inay ku talagalaan. Marka waxaan sharci ahayn sharci lagama dhigi doono, waxaan sharci ahayn lama ogolaan doono, waxaan sharci ahayn baarlamaan ma noqon doonaan. Dib baa loo isugu soo laabanayaa. Marka ha ka fiirsadeen, ha hakiyeen. Hadday haki waayaan qabaa'ilka hakinaya.
Waayahay, mucaaradka marka la eego gudaha dalka ku nool iyo kuwa dibadda ku noolba oo idinkuba hadda naqdinaya siyaasadda dowladda, waxaa markii hore baa la idinku eedeynayay in aad ka qalinayseen doorashooyinkii aan bilaabanin oo aad ka digayseen muddo kororsi. Mar haddii doorashooyinkii la bilaabana, waxaad leedihiin doorashooyinka hadda socda sharci ma aha. Maxaad sharci u aragtaan?
Sharci waxaan u naqaan xalaal barqadii baa la qashaa baanu u naqaanaa. Ma ahan corruption, ma ahan dad dad kale wax u dooranayaan ma ahan. Kuraas waa inay noqotaa dad la raaco habka doorashada qabaaliga ah ama qabaa'ilku leeyihiin oo ay xulashada leeyihiin, ay doorashada leeyihiin, ay go'aanka leeyihiin, oo qofkay siisanayaan ayagu u soo kala codaynayaan. Taas weeye doorashadu, ma ahan annagaa idiin keenayna. Waxaan maaragtay lahayn doorashadu waa inay dhacdaana ma ahayn noo keena, ma ahayn. Waxay ahayd waddo hagaagsan in loo maro, in la dadka doorasho loo kala diro, in laysu soo doorto ninkii kala yimaad qabiilkiisa, ergadiisa, kaaba qabiilkiisa, arrimihiisa bulshada, maamul goboleedkiisa, isaga oo hufan kala yimaado inuu xildhibaan yahay. In loo qoondaynayo loona keenayo ma ahayn. Waa sida aad ogtahay, waxaa dhacday qabaa'il aan odayaashoodii iyo ergadoodii iyo deegaankoodii midna aanay tala ku lahayn oo dad kale loo keenay oo dad kale wax u doorteen oo dad kale u saxiixeen, haddana raba inuu xildhibaan noqdo oo ku metelo qabiilkaas oo boobay. Marka midka qabiilka u dhashoo boobaya iyo midka u boobaya waa isku dembi, waa isku qalad, waa isku ra'yi, waa isku qaabdarro.
Waa isku farsamo xumo. Marka waxaan is leeyahay haddii ay hakin waayaan oo qolada wax boobaysa iyo kuwa loo boobaya hakin waayaan, qabiilka qabaa'ilka hakinaya, waayo cidna looma doori karo ninka aanay rabin.
Waayahay, isku dayada socda ee dadku hadal hayaan waxaa ka mid ah in golo qaran mucaaradka gudaha dalka ku nool ay sameeyaan, sidoo kalena dib loo soo celiyo ciidamadii loo yaqiinay Badbaado Qaran. Aragtidaas dadka qaar ayaa qaba. Haddaba iyadoo dadka Soomaaliyeed ay la daala dhacayaan duruufo kala duwan, xilligan sax ma tahay in wararkaa ay soo yeeraanoo la leeyahay ciidamo ka horjeeda dowladda iyo maamul aan kan dowladda ahaynba hala sameeyo? Sidee u aragtaan?
Waxa waaye horta wixii aan ku hurayn habaar laguma darsadaa la yidhi. Marka xun baa la raadinayaa badbaado qaran. Dadku waa samreen 4 sano oo sharciyadda la ilaalinayay, hal sano dagaalka la ilaalinayay, ciidamadii badbaado qaran oo la kala diray. Marka haddii aan waxba ka soo naascadaanayn, xoog, boob, dil, assassination, Al-Shabaab la heshiin, barnaamij dheer oo ka sii xunba hadduu soconayo, waxay ku qasban yihiin qodaxda waa la iska bixiyaa in la bixiyo. Marka waaba ka sii xag jirnaa oo waaba ka sii maaragtay ku sii dhiiranaynaa. Waxaa jira barnaamij ay samaysteen nimankan wax boobaya la yidhaahdaa bulshada ay ayagu bulshada cayayaanka loo yaqaano Facebook oo la yidhaha Facebook development, horumar Facebook lagu sameynayo, kalsooni Facebook lagu sameynayo, kalsooni dacayad iyo waxqabad oo aan jirin oo ummadii lagu wareerinayo. Waxaa la qaataa in si cad oo siman oo cadaalad ah ciidamada badbaado qaran waa ciidamada qaranka, ma ahan badbaado qaran dadka meel kale ka yimid. Waa iyagiioo la kala soocayo, waa kuwiioo ma taqaannaa xaqoodii iyo xaqdaradoodii aan la tixgelinayn, waa kuwiioo ciidanimadooda iyo sarkaalnimadooda la tixgelinayn, waa kuwiioo la kala koox kooxayn, waa kuwiioo magacyo kale loo bixiyey oo kulligood magacyada waxaad u malaysaa cabsigelin inay yihiin. Anu baarlamaankan ka tirsanaa, afarta ciidan oo sharciga midna magacyada la sheegaya kuma jira. Waa hangashkii, waa guulwadayaashii, waa dabagalkii, waa qorjibintii, wixii la sheegi jiray oo kale waaye. Maahan ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo magaca rasmiga ah. Waa boob, waa kuwa wax lagu boobayo waayo, ama ha la kooxeeyo ama ha la beeleeyo ama ha la qaab dareeyo. Marka magacyada la bixiyo oo dadka lagu cabsi gelinayo ma wax la qaadan karo ma ahan. Saraakiisha iyo ciidamadana xaqi bay u leeyihiin inay waddanka badbaadiyaan. Dowladdii ugu weyneed oo Trump baa ciidanka ka diideen inuu wax boobo. Kuwaana miskiinta ah oo xabadaha iyo qaraxa loo adeegsanayo inay ka hortagaan xaq bay u leeyihiin. Marka ciidamada badbaado inay dalka badbaadiyaanaba looga fadhiyaa. Waa inaan waktiguna weliba ku dheeraan, waayo hadday maalinta ay sugaanba ayaga waa la sii bedelayaa, waa la sii dilayaa, waa la sii kala dalaalayaa, waa la kala tuurayaa. Marka si dhaqsaa inay isu abaabulaan oo waddanka badbaadiyaan ayagaa looga.